Xildhibaan madaxweyne Marwo, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Soomaali oo idil ayaad guul u soo hooysay. Adiga laftaadana shalay Marwo qaar ka mida xildhibaanada yaqaanay iyo dadkii ay maxay ahayd ka soo jeeday oo soo dhex ololeysay. Hase ahaatee maanta waxaa ku yaqaana Soomaali oo idil oo weliba ku jecel oo weli aaminsan in lagu dulmiyo oo lagu dhibaateeyey, garab i gaashaan ku ah. Adiga laftaada taas ku maslaxow marka hore. Midda kale, dunidii oo dhan baa lagaa bartay qof la yaqaano caan ah. Beri ka maalinna haddaad u soo istaagto madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan baa cod ku siin doonta. Horta intaasoo guulo ah muddo badanaa la raadiyey, caanimada muddaa la raadiyaa, dhaqaalo fara badanaa lagu bixiyaa, inta yaroo kaa baxday ma ahee kunjibaarkoodaa lagu bixiyaa, mana la helo. Dadaa ilaa hadda raadinaya maalinkay dhasheen waa 100 jiryaal, way waayeen caannimo. Adi laakiin 2 maalmood 48 saac gudahood ayaad caan ku noqotay. Adduunka oo dhan waa lagaa yaqaanaa maanta. Sawirkaagay qof kastaba sawirkaaguu fiirinayaa. Madaxweynihii Soomaaliya IBU aa la leeyahay, madaxweynihii IBU oo Soomaaliya u tartantay. Horta intaas waa raalligelintii qeyb yaroo ka mid ah. Ilaahay ballankiis waxaa ah inaad ku ilqabowsato dadkii kaa oysiiyey iyagoo oynaya. Taana annagaa kuu ballanqaadayna insha Allahu tacaala. Dad baa kaa oysiiyey, ku dhabarjibiyey, ku dhibaateeyey. Adiga ma ah wax la dhibaateeyey, Soomaaliya la dhibaateeyey. Adiga ma ah qofka dhibaatada iyo dhaawaca loo geystay, sumcad darrida loo geystay, sharaf darrida loo geystay, dadnimada maxay aheeto iyo ummadnimada laga saaray waa Soomaaliya, adi maaha. Insha Allahu tacaala Soomaaliyana waa loo hiilin doonaa. Dadkii maalin Ramadaan ay tahay kitaabka jaamac u maray iyagoo aad u xiisaynaya inay dhaartaan, oo ani aan ka mid ahaa, maalin Ramadaan ay tahay dhaartay, kuwaas hadde kitaabka inay been ka sheegaayeen, inay run ka sheegaayeen, hadde khiyaanadii qaran oo weyneed oo caalamiga aheed oo dhacday sida looga jawaaba ayay ku xirnaan doontaa, inay run sheegaayeen iyo inay been sheegayaan. Waa labada gole, gaar ahaan golihii ay ka tirsaneed oo guddoomiyihii golahaas oo aan hore u sheegay, anigoonan wax ka sheegin reerkiis, wax ka sheegin faamilkiis, wax ka sheegin, yaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, wamaa adraaka maa Sheekh Aadan Madoobe, maalin soo qaatay. Tii iyada ahayd waxaan ku dhaliilay dib u heshiisiin uu asiga hogaamiye ka ahaa oo ka seexday, iyo golihii shacabka oo asiga loo dhiibay loo doortay meeshuu dhigay. Ilaahay baan ku dhaarantee maalinkaas dad badanaa ila yaabanaa, war ninkan guddoomiyihii muxuu Ilaahay ugu salliday? Laakiin maanta Soomaaliya oo dhan yaa markhaati ah iyo caalamka oo dhan in ninkaas meesha la geeyey uusan u qalmin. Ya bosiishanka wadaadkaas fadhiya inuusan u qalmin. Reerihii iyo howlihii daraad asiga ka daba wareegtay haddana ha ka daba wareegto. Baarlamaankay noo tahay, golihii shacabkaa laga rabaa inay Soomaali u hiiliyaan. Haddaad been sheegayseen oo kitaabka Ilaahay aad ka been sheegteen maalin Ramadaan ay tahay, Soomaali inaad wax lagu dhaaranayo waad aragteen. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay ya inaan dalka iyo dadka iyo diinta aan maxay ahayd u hiiliyon, garab istaago maxay ahayd, iyo kuna dhaqmo dastuurka iyo shuruucda dalka u taal. Taas oo kale haddii dhaarta iyada ahayd, maanta dalkiya u hiilin u baahan iyo diintii iyo dadkiiba. Waxaan u malaynaa dad fara badan oo Soomaaliyeed ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogto waxay daawanayaan, ay warka sugayaan jawaabta arrinta dhacday oo khiyaanada qaran ah. Jawaabteedii waxay ka sugayaan golaha shacabkay ka sugayaan. Golaha shacabka qaraarka aad meel mariseen waa la burburiyey.
Gabadhi aad dirteen waa la dhabarjibiyey. Lacagtaad iska jarteen ood idinka laftiina u baahnaydeen, haddee dabkaa lagu shubay, meel laguma oga. Waxaa la rabaa intaan haddaad ka kici weysaan, waxaan u malaynaa dee waxaan qiiroonin waa la yaqaanaa. Waxaan qiiroonin baa jira, xaywaan aan qiiroonin baa jira. Yaa xaywaankii aan qiiroonin yaad noqonaysiin oo kale. Haddii kale waxaa la rabaa in loo istaago qadiyadda tan oo dhacday, in loo istaago, jawaab cadna laga bixiyo. Golaheena shacabka hal ceebo weynaan haysato Soomaalida aanan ogeyn, laakiin caawa way ogaan doonaan. Waxay tahay ceebtaas weyn, wasaaradaha iyo hay-adaha madax bannaan kale, xataa kuwa yaryar, waxay leeyihiin xaadirintooda. Waxaa lagu xaadiriyaa, haye, maxaa lagu xaadiriyaa? Dijitaala lagu xaadiriyaa. Annaga ma lihin, warqado buugaana lagu qorqoraa markaan imaano. Markii dambe laba meelaana lagu kala qori jiray, kooramkiyaa la waayay. Hadde meesha haddaysan shaqo fiican ka soconin, ummaddii waa iska kala danaysteen, markaasaa kooram la waayey. Meel waxaa jirtay oo ay fadhiyeen qolo sukuurda oo booliiska, nambarkaaga sheegaa la dhihi jiray. Xildhibaanada meesha nambarada looga qori jiray tirada timaado. Waa la iska dhaafay waayihii dambe, waa laga soo qaaday warqadihii. Hal meelaa la isku xaadiriyaa, iridda baarlamaanka hoolka weyn laga galaa. Sababta looga soo qaaday ma las weydiiyey? In kooramka la ogaadaa la diiday. Waa la diiday kooramka dadka jooga in la ogaado, waa la diiday. Annagoo 100 qof ka joognaa leeyahay 142 sideenaba nagu ogaada, 142, 141, 143 maba dhaafnaba. Intaas waa inta guddoonka maskaxdiisa ku seefgaraysan, asaa iska qorta, asaana sheegta. Marka mar horaana laka soo takhallusay, ma dhoweyn, laakiin 18 bilood kadib, 19 bilood kadib, Soomaali waa soo jeesatay. Baarlamaankiina dib buu u fekeray. Guddoonka annagaa shaqada u dhiibnay, annagaa shaqaalaynay. Ereygaas erey saxa waaye 100%. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa annagayna tuugeen, garkayna qabsadeen, waxayna yidhahdeen: "Noo codeeya, shaqo isiiya." Xildhibaannimadii beeshaada kuu soo dooratay meesha kuma fadhidid. Shaqo ani aan ku siiyeed ku fadhidaa kursigaas kore, xagga ii fadhiisa anaa ku idhi. Maskaxdayday ku xiran tahay goortaan rabaan ka soo degaan ku dhihi karaa, ogow, ilaa anaa ku shaqaaleeye. Guddoonka noo joogo intaa kama fikero. Wuxuu ka fekeraa xoola asiga leeyahay meesha lagu soo aruuriyo inaan annaga nahay, oo qofkuu raba dhihi karo ka bax, qofkuu rabana soo gelin karo. Saas maaha, xaasha oo kalla, mana soconayso, mana kuu dooranin. Annagaa meesha ku geynay, afhayeenaad noo tahay. Waxa annaga rabnaad ka hadli, waxa annaga rabnaad samayni, waxa annaga rabinna ma samayn kartid, waxa annaga rabin oo aanan dhihinna waa dhaheenna ma dhihi kartid. Magaceennii oo dhan baad wasaqayseen, caalamkaad u dirteen. Annagoo qaraar baarlamaan iyo garab istaag samaynay oo naf iyo maal ah, yaa idinkana waxaad rabtaan samayseen. Kadibna waxaad rabtiin oo la yaab leh barri inaad soo fadhiisatid ood ishirgudoomisaad rabtaa. Saad igu shirgudoomina waad ikhiyaantaybe. Naf iyo maalba meel kuma ogiye, gabadhiiba meel kuma ogiye. Gabadhii Soomaaliyada Soomaali dirsatay oo golihii shacabkii hoolka laga diray, meel ku sheeg naf meel ay ku dambaysay lagaa rabaa. Maxay ahayd gabadhii yareeda oo hadda ka hor ilaa hadda meel ay ku dambaysay la ogeyn? Maxay ahayd magaceeda? Yaa Ikraan Tahliil ma ahayd? Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil waa la la'ya, nolol iyo geeri meel laguma oga. Sidoo kale Marwona waa la la'ya. Idinkaa meeshaad geyseen laydinka rabaa Marwo. Marwo annaga iyadoo noo tartamaysaan ogeyn, meel ku sheega waa lagaa rabaa. 11 coday keentay ma rabna annaga. 11 cod ma keenin gabadha, waxay keentay annagaa og, laakiin gabadhiyaa lagaa rabaa, laydinka rabaa. Dadka sida feeri, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, cadaaladaa la rabaa. Marwa waxaa dhabarjibiyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobaa dhabarjibiyey.
Soomaali run ma rabto, run haddii la sheegana waa la waashaa. Dhaqanka waddanka ka jira waay. Run haddaad rabtiin keligiisaa dhabarjibiye. Berke gabadha kama tirsaneen, golaha wasiirada kama tirsaneen, iyagana intay u shireen ma dirin, iyagana xoolo ma siinin. Annagaa xoolo siinay, annagaa u codaynay, annagaa garab istaagnay. Sheekh Shariif uu noogu weeyaan golaha shacabka sigaa ka hadlay gabadhan taageeradeeda. Qaraar baarlamaan labada golaa yaa lagu diray. Idinkaa warqad soo saarteen labadiina guddoon. Maanta inaadna dhahdid keligaa warqad intaad hoos ka qorto, weliba adigoonan dalka joogin, maba qori kartid warqad. Ciddi saas sharci way ku tirina beenay kuu sheegtay. Sheekha intaas u dhaafi maaye, hoolkaan ku tashanaynaa, hoolkaan isugu imaanaynaa. Cidda shaqaalaha ah oo shaqaysa oo shaqo loo dhiibay haysa iyo cidda lasoo doortay hoolkay ku kala bixi doonaan. Ilaahayna ka cabsada, xildhibaanow, meel kastood joogtaan imaada, arrintan wax ka qabta. Soomaaliha dhabarjibinina idinkan. Waa middaas. Midda kale, qof baan rabaa inaan idiin sheego, gabadhaana hadday soo qaaday ee Marwo, xildhibaan Marwaa soo qaaday magaciisa. Waxaa jira nin siyaasi oo lagu soo dhex tuuray golaha shacabka oo la yidhi xogayaha guud golaha shacabkaata. Xogayaha guud golaha shacabka dadka ma yaqaanaan horta. Waa shaqaal madaxa shaqaalaha golaha shacabka ka shaqeeya yuu madax u yahay, waa shaqaale. Sax ma aha inuu dhex dabaasho xildhibaanada howlahooda, laakiin waxaa isku darsamay golihii shacabka markii wadaadka loo dhiibay wixii ka dambeeyay, kii shaqaalaha ahaa iyo kii xildhibaanka ahaa iyo kii guddoomiye ahaaba cidda shaqaynaysa lama yaqaano golaha shacabka, waa la isku dhex wareersan yahay. Marka waxaan rabnaa qof walba in shaqadiisa aan ku soo celinaana laka rabaa. Annaga shaqaa noo taallo adag. Wadaadkaas oo la yidhaahdo Jaabiri maa la lahaa, maalin dhaweed guddoomiyaha anigaa dhaliilay. Markaan dhaliilay buu xildhibaan buu wacay oo sharciyaqaan. Wuxuu yidhi waxaan rabaa ninkii Cumar Balish ahaa ma dhegaysatay khudbadiis? Ha, waa dhegaystay. Ka waran khudbadaas? Haddee ninkii guddoomiyuhu u gafee inaan maxkamad saarnaana laka rabaa buu yidhi. Marka adiga waxaa lagaa rabaa heer hoosaadka intuu ka qabo iyo dastuurka intuu ka qabo noo soo qor, looyaraan wacne ee hawshaas nooga maqane aan ugu darnay. Ninkiyaa la yaabay, markaasuu yidhi kaale adiga waxaan kugu ogaa shaqaalaha baarlamaankan kugu ogaaye, ma adaa wareersan mayse anaa wareersan? Uu yidhi. Maxaa ku dhex geliyey guddoomiye xildhibaan is weeraray? Maxaa dhexdooda ku geliyey? Xaajigaas waa shaqaysanayaa, shaquu hayaa xogayaha baarlamaanka, shaqadiis shaqa aan ahayn uu ku jiraa. Marka shaqadiis shaqa aan ahayn inuu ku jirana asigana hoolkaan ugu sheegayna. Shaqo kaleba ma hayn, annaga hadal leen haynaa, moogtiin. Adigana waa haddana waan kuu soo mariyay hawada, Nairobi aan jooga, waan ku soo gaaraa. Shaqada aad haysidna waad weynaysaa Ilaahay idinkiisa. Ninkaas shaqo kaluu haayaa, asigaa warqadihii IBU asaa warqad u diraya. Waad arkayseen hadda, waad gabadheen waa maqlayseen. Anigana asigaan raba inuu maxkamadii geeyo. Miskiinkaas waxbaa ka qaldan. War dad ninkaas la dhashay oo ehel hadday jiraan, siyaasiyiintiisa, xildhibaanadiisa, hadde waxa u sheegaan waa qaldan yahay, waddo khaldan buu ku socdaaye. Taana odagaasaan u gudbinaa. Midda ugu dambaysa aan rabo inaan kusoo gebagabeeyo wax kale ma ahee, waxaan rabaa dib u dhac fara badan inuu galo ayaa laga yaabaa fadhiga golaha saan warka ku helayn. Waxaan rabnaa in la boobsiiyo, xildhibaanadoo dhan ay dadaalaan, golaha in naloo furaan rabnaa. Annaga bannaanka ma joogi karno, golahaas mar in naloo furaan rabnaa. Kalfadhiga afaraad annagana waa ognahay, idinkana waa ogtihiin, afaraad iyo shanaadaa noo haray annaga. Kuwa kale haddee sidii la yeeli jiray unbaa la yeeli doonaa, laakiin annaga labadaanaa noo hartay. Labadaan haddaanan isbeddel ku samaynin wax baarlamaan la yidhaha meesha kama jiri doonaan. Isbeddelaan samaynaynaa. Gabadheenna dhibka lagu geystay raalli noqo.